Daawadaha xaqa u yeeshay in ma arkaysa macnihii oo na soo waco. Waxaan wacaynaa RRA Jaba ayaa na soo wacay. Waa Jaba, waa Jaba, stuudiyahaad joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Dhibka waad u jeedaa, waa lagu dhegaysanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta bulshada ku jirto waa salaamay.
Telefoonka wax yar u dhawow.
War waxa waaye
Waa Jaba.
May maqlaysaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, haa. Haye, maxaa ku daraysaa?
Wallahi waxaan ku dari lahaa Raxweyn intaas raacdo waxa ugu fiican ma laha. Inta ree musratiya unfaylanta shashal qiimista iyo walaan la sameeyo qaladu maalin weyne qabiil badan ha ku duuli geeka lafta gareen inta maalin weyne ciidamo darka qasbanta qasban caynag waa wili walla ku tuugowma inta ciidamii baroome iyo hoobiyaalkan la kala faadeeyon injeey ka qasbanyi dawladii usu madaxweyne nago iyanagadi inta laasiman maalin weyne lan gurmada ka qasbanyi saaxib anintaasa ka darsada lahay.
Waay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, RRA baad ka tirsanayd, khibradaada 21 maalmood macalin weyne dhufaysyadu macnihii waa lagu soo weeraraayo, waxna waa laga qaadi waayey, isagaa wax jebinaya. Laakiin hadda macnihii jabkan maxaa keenay bay kula tahay? Mareexaan keligiis maa jebiyey mise macnihii?
Maya, goomi Mareexaan, Gawaabiin, Dir, Mareexaan, reer Maxamed besa ku jirina allah yani waa ka waree dhuq familkii dhanaa degan.
Yaa yaan ku jirin?
Alaa kul
Noo kala dhig haddii familkaaga ay degan yihiin.
Reer Maxamedaa ku jirin, reer Maxamed qolo la dhahay kuwa hadda ka hor Reer Axmed, reer Axmed, sorry, isax saaxiib sa taxi maker.
Reer Maxamed mise reer Axmed? Waay, reer Axmed keliyaan ku jirinaa lagu dhahay miya?
Reer Axmedaa ku haa, inta kale way ku jiraan Gawaabiin, Dir iyo Xamar ciidamadii Kismaayo laga keenay hubkii iyo dadkii dhan la keenay la dagaalamay macalin weyne keligiis oo qabiilka la kula jirin. Alaa kulli xaal ciddii raaysaa reerku waraa ninka la taabtana macalin weyne waay siyaasana haa socotay.
Waayahay, laakiin ciidamada dowladdana waa kulli way soo galeen soomaan xalay?
Way ku jiraan, wax ka maqan malaha. Xalay soo galeen, xalay dhan ay soo guureynayan ayagoo tiknikayaal wata.
Waay, laakiin gogol nabadeedaa la dhigay, gogoshii nabadda la dhigay Mareexaan waxay dhaheen nabadaan sabeenaan xirnay annagaa gardaran. Gogoshii nabadda oo taalla in ay macnihi weerar soo qaadaan maxay ka dhigan tahay?
Qalad waay, macalin weynaha malaaqoodaa khiyaanay, isagaa sabeen Kismaayo nabad been been loo sheegay. Mar kastaba gogashaasaa lagu dilaa macalin weyne. 21 cisho maxay u burin waayaan macalin weyne? Been waay, gogoshaanaa lagu khiyaanay macalin weyne, tana dhibkaba gogoshu waay.
Waay, marka gogoshii nabaddii markii shalay la qaatay ayay isdhigteen miya marka macalin weyne oo nabada la galay isdheheen?
Way isdhigteen, way noqdeenba qaar way ciidamadii way gadoodeen, way baxeen qaaraa shalay idara baxay, way wada baxeen badin.
Qaaraa nabadda diiday miya marka godood sameeyey?
Haa, macalin weyne badinkiis way baxeen, wixii ka imaadeen Waajid iyo haween
Laakiin annaga waxaan sheegnay macalin weyne gogoshaasi inuusan aad ugu qanacsanayn. Marka ciidanka hala kala baxay taagnaayeen, gardaradaana lagu soo qaaday. Marka si gogoshii marka la dhigay caroodeen miya?
Way caroodeen haa, ciidamo oo 400 camalaa baxday. Haa, ma 400 haddaa joogi lahayd iyo 100kan aan la burbursada laba qeyb noqdeen, wallahi wax lagama qaadin waan maanta.
Way, laakiin nabad la qaatay haddana in la isku gaado, Soomaalida dhaqankeedu gobonnimo miya mise gunnimo? Waay, nabad inta lagula qaato haddana in lagu soo gaado.
Gognimo waay, gognimo waay. Mareexaan waxaasuu kasaaba dabeecadiis waaye. Mareexaan dabeecadiis waaye, lafta gareen hooyadiis iyo Mareexaan waa la dhawayaa. Mareexaan anaga shuqul nagama galin.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo, siday noqonaysaa marka gogol dambe sidee loo aaminayaa haddii sheekada ay kululaato, dagaalkan macnihii uu sii socdo, hadhowdii haddana nabad ha la qaato haddii la nabadda Mareexaan sidee loo aamini karaa haddii gogoshaba ay isku dad ku gaadayaan?
Hooyo wax lay dhis. Wallahi wallahi lama aamina Mareexaan dambe oo gogol iska dhaaf, hataa faataxa wadaadhan lama aamini doono. Wax maanta anaa kaaga warheeyo, macalin weyne wuu jooga ilaa kureed, ayagana raashinaa cunaan meeshii saldhigii raashinka soo galay dadkii lahaa macalin weyne raashinkii u galay macalin weynaha hor fadhi, see ku helaayaan wax cunaan?
Waay, raashiin ha cunaan maxaa ka wadaa? Xaggey hor fadhiyaan macalin weyne?
Ilaa yurkuday joogaan, maxaa ilaa hadda waxay joogaan kureedkay joogaan, luuq afkiisay buuxaan ciidamada. Ciidamo kala hadda soo socda iyo hubaa soo socdaa lahay. Mareexaan asagaa maanta dhuug ku jir caawo nabad kuma socnay, maxaa soo socda uu isleeyahay.
Waay, marka Xamar laga soo bilaabo ilaa iyo Luuq afkeeda, macnihi waxaad leedahay raashiin Mareexaan uma mari karo.
Adigu waa kaa meer qabya. Haa, Ma maraayo, ma galaayo buuracaag saliida. Beri beri dambe la iga soo qabo kiilo sokor 20 gaartay aan ku tusaa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, bililiqaa dhacday sidaan aragnay oo aan soo duubnay markii ma arkayse shacabkii waa la biliqaystay, dad wata tuutaa dowladda iyo dad aan wadan, shacabkii qaar xabad baa lagu dhufanayay, kufsiyaa la sheegay, tuulooyinay gubeen Mareexaan sida la ii sheegay. Natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay bililiqadaasi shacabka Macalin Weyne la bililiqaystay?
Wallaahi qof wuxuu bartiya baaskiisa. Mareexaan waa dabeecadiisa. Hadda Mareexaan lasoo kulay shicib dhameeyow dabeecadiisa ballalaqo waa ogeeday. Hadda kahor markii dagaalka Siyaad Barre Baydhabo ay imaan jireen, Araare markii noqon jirnay, wax balalaqa dabeecadiisa waay. Mahara doonfar ma daa'irma Mareexaan balalaqa wuu
May, laakiin haddii laba ciidan ay dagaalameen, ciidan haddii laga adkaaday ciidan kalena sidee biliqa maxaa keenay? Shacab maxaa loo biliqaystay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo kufsaday?
Baraada shanta far ilaah isku mid kama dhigin, waa dabeecad u leeyihiin waaye Mareexaan. Belelaqaas uu ku taajira ku noqonay isleeyahay. Qof wax belelqaystin hurlow ka qaada iyo jab.
Waay.
Jab ayagaa u dambaysa.
Waay, dagaalkan marka macnihii sidaan muu ku istaagi doonaa oo Macalin Weyne macnihii hubka ma dhigayaa mise cawaaqib baa ka dhalan doona bililiqadan? Maxay kula tahay?
Wax badanaa ka dhalana. Macalin weynina saas kuma joogaaye, dhulkiisna saas uguma maqnaanaye. Ada wax fiirso wixii soo yeeri doona indhaada u hay.
Waay, maxkamad ay xukuntay beer uu iska leeyahay, ma arkayse, nin macallin dugsi ah oo eelaay ah, in ma arkayse macnihii gabaar malaaqeeda loo soo kaxaysto oo maxkamaddii dib loogu noqdo magaalada Baydhabo oo hadda dhashiikayaal la geeyo Warjiroon, taaseed u aragtaa?
Way qaldan yihiin, aad iyo aad ay u qaldan yihiin arrinka haddaa ku dhawoyaab anoo ka dhashtay. Way qaldan yihiin, gabaar way qaldan yihiin. Ha sheegta ninka hadduu rabo lafta gareen cidiis dhan ha sheegta. Beerdadow oo dhulku ma noqdo ninkii lahaa ahaa xaq u leh intaas sano oo markhaatiyaal haysto, ninkii lahaa beertaas xaq u leh, ninka sheeganahayna ha laga qabtaa dhiilaa lafta gareen. Hadduu imaqlahayn hadalkii ha gaaro.
Laakiin maxkamadda Baydhabaaba xukuntayba beertan inuu iska leeyahay macallin Maadyarow oo macallin dugsi ah la yaqaano oo eelaay ah, markhaatigiisii 102 jir, 80 jir, dadkii o dhan deegaanka o dhan. Haddana maxkamaddii in ma arkayse malaaq hariin ah la geeyo uu baawar duldhigo, uu yidhaahdo xukunkan bedel, ninkan u xukun, kadibna ciidan loo diro ninkii la juujuubo odayga ahaa, taasi natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay?
Wallaahi harin iyo eela isku baabayle aa noqon doontaa ime beerta ninkii lahaa la sii. Ani saasaa dhow hadda dagaal nahaynin iyo na soo rarin. Lafta gareen inta waxaan farageliyey waay uu ka qabto dadka qaladka sameynaya oo dawladiis ka mid ah.
Way, Lafta Gareen inuu og yahay may kula tahay mise inuusan ogeyn waxaan hoos ka socdo?
Wallaahi u badin lafta gareen nin degan waaye, nin iska degan oo barbaleen jecleynin waaye, kama reey ma u gadan kara qabrigay. Lafta gareen dulmigan kama wareey, ani saasaa aaminsanahay.
Aragtidaada Lafta Gareen dulmiga nin ogolaanaya mu kula yahay mise ninaan ogolaanaynin ra'yiga?
Maya, ilaa Eeldoon iyo Qandhooba isla joogne. Ninkaan nin dulmi dhan ogolaanayo ma qof xoqoliis la qaata nin oo looga cabsanayo ma ogola ninkaan dulmi, nin fiican wa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa Jaba oo ma arkaysa saraakiishii ururka RRA ka mid ahaan jiray ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dad kala duwan ayaa ina soo wacay oo doonaya stuudiyahan inay ka warramaan. Ra'yigaaga dhiibo marka, dagaalka Luuq ma afjarmi doonaa? Ma arkayse sidaan miyaa Macalin Weyne iyo Raxweyn loogu dhameeyey? Ma arkayse mise wuu socon doonaa? Adiga maxay kula tahay? Malaaq mar kale ayuu nala joogaa. Soo dhowo Malaaq, maxaa ku daraysaa?
Waan dhowahay walaal, qadka iga xumaaday haddaa markaad maaragtay qadka iga xum.
Malaaq, ku soco. Hallow, waa ka xumahay malaaqaasi, macnihii qadka waa uu ka go'ay, ma garanayo sababta. Ma arkayse walaal baa na soo wacay. Hallow, malaaqaan ku celin doonaa insha Allah. Qadka ayaa iga go'ay yidhi haddaay. Bal dagaalkan ayaan faallaynaynaa. Halow malaaq, haye hadal. Halow, halow.
Walaalow, qadkaa xumaaday.
Haye, hadal.
May laha may dardaar may ana dardaaramay meeliheeda halka shalba hooy halaha naqdoy meeli walha shal hirimele unalay jiifne jiifka halku ka hoyna bankiyo ina meel hal saaro masaakiinnimadii tii hor halka naqoy Nolola dhuunta hal qobdoy, dhuunta hal qobdoy, foolba dhuunta hal qobdoy, meel hal saaroy.
Waayahay, ma arkayse dagaalkan inuu istaagayo ma kula tahay adiga?
May, rajo ma laha taas, damaca ma laha rajo.
Waaya, waa ka xumahay malaaqaasi, ma arkayse macnihi waa uu ka go'ay qadka. Walaal kalaa qad ku jira. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Walaalkaa isaga ah macnihii ma garanayo sababta. Walaal kale ayaa qad ku jira. Hallow, maxaa ay qadkan go'aya maanta? Hallow, hallow. Hey, there's a problem. Waxaan u malaynayaa stuudiya nafsadiisiiba in la soo weeraray. Waxaa weeye dadka inay hadlaan markaan rabo, ma arkaysa, wuu go'ayaa. I don't know the problem, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan walaalkaas soo. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Live baad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Maalina waxaan ku darayaa, waxaan kuu sheegaa in muxuu ahaayey macalin weyne loo gurmado. Haddii Digil iyo Mirifle la yahay, nidaamka jira nidaam jira maahan. Waa in yacni maamulka Baydhabo fadhiya arrintaas farageliyaa, waa in si deg deg loogu gurmadaa, ma garat?
Waa gartay.
Tan kale labaadna, beerta laysku haystana waxa weeye Cabdicasiis Lafta Garan intuu Baydhabo ku nool yahay oo joogo, laba qofood oo u dhalatay Digil ama Mirifle u dhalatay inay hanti dhuleed isku qabsadaan waaba qaladba sideed bataatam.
Haye.
Maxkamadda Baydhabo ka jirtaa waxa ay xukuntay, siday u xukuntay waa inay ahaataa.
Haye.
Waa kaa antaasaan ku darsan lahay.
Waay, walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay oo ma arkaysa stuudiya naga soo wacay. Walaal baa dhowr jeer ma arkaysa ina soo wacay, jaanis aan siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raallin. Qof walbana ra'yigiisa wuu dhiiban doonaa si xaqsoor leh. Macallin weyne hadda dhufaysada waa laga soo saaray, waxay hadda ku sugan yihiin duleedka magaalada Luuq ayay ku sugan yihiin. Sidaama loogu dhameeyey macallin weyne gogoshaasi nabadda ah uu qaatay oo lagu gaaday, mise hawshu hadday kow tahay? Taa waxaa ka jawaabi doona, ma arkayse, macnihii waktiga ayaa sheegi doona. Kolley iyo kolley hubkii qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dadkaasi 21 casho meeshaasi waa laga dhaqaajin waayey, si kastoo xataa diyaarado rasaasi hub loogu keenay. Walaalayaal, dad kala duwan ayaa ina soo wacay, waxaanu isku dayi doonaa in.